Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 27-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a madaxweynaha wadanka Turkiga oo daaha ka qaaday xiriirka cusub ee Israa'iil iyo danta ugu jirta dowladiisu. Waxaan idiin haynaa faahfaahin ku saabsan xog uu bixiyey madaxweynaha wadankan Turkiga. Barnaamijka ayaa daawadayaal uga bogan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad kalood uga bogan doontaan, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, Ruushka oo toddobaadkan gantaaladiisa nukliyeerka geenaya wadan aad ugu dhow dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu Ruushka maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradaha Su-35 uu ku daabulayaa Belarus. Waxaan idiin haynaa diyaargarowga dagaal ee socda. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag daawadee, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Sida ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka, Ruushka ayaa diyaar u ah inuu qayb ka mida gantaaladiisa nukliyeerka la geeyo Latin America, kadib markii Maraykanka iyo NATO ay diideen in ay Moscow u damaanad qaadaan in wadamada xuduudda la leh aysan ku biiri doonin isbahaysiga NATO. Marka la eego wadahadaladii la qabtay Janaayo 12 iyo 14 ee dhex maray Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhinaca iyo Ruushka ee ku saabsanaa xaaladda Ukraine ayaa fashil kusoo dhammaaday, kadib markii Maraykanka iyo saaxiibadiisa NATO ay si cad u diideen codsiyada Ruushka, ayna diideen inay siiyaan damaanad qaad ku saabsan amnigiisa qaranka. Wakhtigan xaadirka ah waxaa la ogyahay in Ruushka uu horay u qabtay wadaxaajood horudhac ah oo uu la yeeshay Venezuela iyo Cuba oo ku saabsan suurtagalnimada kaabayaasha militari ee Ruushka in la geeyo dhulka dowladahan. Dhanka kale, Venezuela ayaa mar hore xaqiijisay inay diyaar u tahay inay bixiso taageerada lagama maarmaanka ah ee Ruushka haddii ay dhacdo in maamulka Venezuela uu helo codsi rasmi ah oo ka yimaada dhanka Ruushka. Marka la eego khatarta cad ee ku wajahan amniga qaranka Ruushka iyo madax bannaanidiisa, go'aanka ah in saldhigyada Kuuba iyo Venezuela uu geeyo gantaaladiisa nukliyeerka ayaa imaan kara isbuucan ama kan xiga. Sidoo kalena warar kale ayaa sheegaya in marka hore Ruushka uu labadaasi wadan geyn doono diyaaradaha istaraatiijiga ah ee wax duqeeya. 24-kii Janaayo, madaxweynaha Ruushka Putin ayaa wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay dhigiisa Kuuba, wuxuuna kala hadlay suurtagalnimada in dalkiisa uu kusoo rakibto gantaalada nukliyeerka. Tallaabada Ruushkan ayaa qayb ka ah cadaadiska uu saaraya Maraykanka iyo xulafadiisa si ay uga laabtaan go'aanka ay qaar ka mid ah dalalka xuduudda la leh ugu darayaan isbahaysiga NATO, taas oo Ruushka u arko khatar aad u weyn oo amni oo kusoo foodla isaga, maadaama haddii dalalkaasi ay ku biiraan NATO, Maraykanka iyo xulafadiisa ay awood u yeelanayaan inay gantaaladooda ay kusoo rakibtaan masaafo aada ugu dhow caasimadda Moscow. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Ruushka waxa uu baahiyey muuqaalka diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad ee Su-35 oo ku duulaya kana soo degaya garoomada diyaaradaha ee Belarus, taasoo qayb ka ah dhoolatuska uu ugu diyaargaroobayo duulaanka Ukraine. Hadal ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa lagu sheegay in maraakiibtan dagaalka iyo diyaaradaha Su-35 ay qayb ka yihiin dhoolatus ay si wadajira u sameynayaan Ruushka iyo waddanka xulafada la ah ee Belarus. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay in diyaaradaha Su-35S ay kasoo degayaan garoomada diyaaradaha ee gobolada dhexe iyo kuwa galbeedka si ay ugu diyaargaroobaan ka jawaabista daandaansiga ay NATO ay ka wado bariga. Sidoo kalena warka wasaaradda difaaca Ruushka ka soo baxay waxaa lagu xusay in diyaaradaha Su ama Su-35 ay qorsheynayaan in ay bilaabaan gudashada waajibaadkooda tababarka kadib markii ay dib u geeyeen garoomada diyaaradaha ee Belarus, taas oo qayb ka ah tijaabada waxqabadka nidaamka difaaca hawada ee labadan wadan. Dhanka kalena, maraakiibta dagaalka Ruushka ayaa la sheegay in ay galeen badda Barents si ay halkaasi ugu sameeyaan dhoolatusyo ay ugu sii tababaranayaan ilaalinta marinka weyn ee maraakiibta ee dhanka waqooyi, xilli Moscow ay wado dhaqdhaqaaqi ciidan oo ballaaran oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan maraakiibteeda dagaalka. Reer galbeedka ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada militari ee Ruushka, xilli ciidamada Ruushka ee isku urursanaya xuduudda Ukraine ay sare u qaadeen cabsida duulaanka Ruushka toddobaadkii hore. Moscow waxay sheegtay in ay qabanqaabin doonto dhoolatusyo taxane ah oo ay ku lug leeyihiin dhammaan maraakiibteeda badda. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Erdogan ayaa sheegay in dhigiisa Israel Isaac Herzog Uu booqasho rasmi ah ku imaan doono waddankan Turkiga bisha soo socota ee Febraayo. Waxa uu Erdogan sheegay mar uu wareysi siinayay telefishinka in Israa'iil ay qaaday tallaabooyin la xiriira iskaashiga bariga Mediterranean-ka, Turkigana uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa u arka in bog cusub oo xiriirka dalkiisa iyo Israa'iil uu ku furmi doono booqashadan, isagoo carabka ku adkeeyay in Ankara ay u aragto horumar wanaagsan. Wuxuu tilmaamay in Herzog uu booqan doono Turkiga inta lagu guda jiro maalmaha hore ee bisha soo socota ee Febraayo, laakiin maalin gaar ah ma aanu cayimin. Isu soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa soo bilowday toddobaadyo ka hor, iyada oo la adeegsanayo telefoonno dhex maray Erdogan iyo madaxda sare ee Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga ayaa toddobaadkii hore sheegay inuu diyaar u yahay inuu Israa'iil kala shaqeeyo mashruuca dhuumaha gaaska dabiiciga ah ee bariga Mediterranean-ka. Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil ayaa xumaatan iyo sanadkii 2010-kii, markaasoo ciidamada Israa'iil ay dileen tiro ka mid a dad u dhaqdhaqaaqa xaaladda bini'aadanimo oo Turki ah, intii lagu guda jiray weerar ay ku qaadeen markabka Mavi Marmara oo Turkiga leeyahay, kaasoo doonayay in uu Gaza geeyo raashiin gargaara. Xiisadda ayaa sidoo kale cirka isku shareertay sanadkii 2018-kii, kadib markii labada dhinacba ay safiiradooda kala qaateen, xilligaas oo Israa'iil ay Marinka Gaza ku dileen dad Falastiiniyiina, xilli ay socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeeday hadalkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay in safaaradda Maraykanka u rarayo Qudus. Tan iyo 2019-kii, Israa'iil waxay iskaashi la sameysay Qubrus iyo Gariiga oo ah cadowga taariikhiga ah ee Turkiga, mashruuca dhuumaha EastMed ee suurtagalka ah si loo qaado gaasta bari Mediterranean-ka Yurub. Turkiga ayaa si adag uga soo horjeesta mashruucan, wuxuuna difaacay sheegashada dhuleed ee hantida gobolka, balse mashruucan waxaa taageeray maamulkii hore ee Maraykanka Donald Trump. Si kastaba ha ahaatee, warbixinno dhowr ah oo saxaafadeed oo ay ku jiraan warbixinada Israa'iil waxay sheegayaan in Washington ay ku wargelisay Gariiga toddobaadkii hore, gaar ahaan in maamulka madaxweyne Joe Biden uusan hadda taageerin mashruuca EastMed, sababtoo ah waxay sababtay xiisadda gobolka ee Turkiga. Sidoo kale, Erdogan waxa uu ku sheegay wareysigiisa in Washington ay ka baxday sababtoo ah, waxa uu yidhi, ma aysan ka arkin mashruucan waxa ay filaysay ee kharashka iyo faa'iidooyinkaba. Waxa uu intaasi ku daray, mashruuc xeer gobol ah oo iska indhatiraya Turkiga ee bariga Mediterranean-ka ma guuleysan karo, horena waanu aragnay, waana xaqiiqda taagan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Turkiga uu sheegay in mashruuca EastMed uusan ahayn mid cad, isaga oo ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray maamulka Qubrus ee Gariiga iyo Gariigaba in ay soo bandhigeen mashruuc ujeedooyin siyaasadeed huwan si ay uga saaraan Turkiga iyo Qubruska Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa muujiyey soo dhoweynta Ankara in Maraykanka uu ugu dambeyntii arkay runta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigintaan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.